Ma og tahay in Iiraan maalin maalmaha ka mid ah ay Israa'iil ku tilmaamtay saaxiib jiyo istaraatiijiyadeed? Mase la socotaa in Iiraan ay safka hore kaga jirto dowladihii u horreeye ee Israa'iil aqoonsada kadib shaacintii yegleelkeeda sannadkii 1948-kii? Sannadkii 1948-kii Iiraan waxay Israa'iil u aqoonsatay dowlad madax bannaan, waxayna sidaas ku noqotay dowladdii labaad ee aqlabiyad muslimiin ah leh oo aqoonsata. Israa'iil aad ayay ula dhacday mowqifka Iiraan, waxa ayna u degdegtay gudidda abaalka loo galay, iyada oo safaarad ee ka dhisatay Iiraan. Dabadeedna waxa ay xoojisay xiriirka ganacsi ee ay la leedahay ilaa heer ay gaartay in ay ka soo dhoofsato 40% baahiyaheeda shidaalka, islamarkaasina ay ka taageerto dhanka hubka, teknolojiyadda iyo wax soo saarka beeraha. Arrinku halkaa kuma ekaan. Iskaalmaysiga labada dhinac waa uu sii jiray, waxa uu gaaray in ay dhinacyada ciidamada, ammaanka iyo weliba sidoo kale dhinac weliba iska garabsadaan, ilaa ugu dambayntii 1957-kii la yegleelay hay-adda sirdoonka iyo amniga qaran ee Iiraan, iyada oo la kaashanayo CIA da Maraykanka iyo Muusaadka Israa'iil. Haddaba sidee ayuu xiriir saaxiibtinimo oo caynkaa ah isugu rogay colaad aan dabka la kala qaadan? Marka laga hadlayo xiriirka Iiraan iyo Israa'iil, ma aha in laga warramayo xiriir caadi ah. 19-kii Febraayo 1979-kii waxa uu ahaa barbilowga xiriirka labada dhinac. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna wax weliba sidii hore waa ay ka duwanaayeen. Aynu in yar gadaal milicsanno. Ilawareedyada sooyaalku waxa ay sheegayaan in Beershiyaanku ay xiriir qoto dheer la lahaayeen Yahuudda, taas oo bilaabatay kadib markii uu aas-aasihii boqortooyadii Beershiyaanka, Sayraskii weynaa, uu weerar ku ekeeyey magaalada Baabil si uu gacanta ugu dhigo 528 Ciise hortii. Waxa uuna xabsiyada ka sii daayey Yahuuddii uu afduubtay Nabukadnezar, boqorkii labaad ee boqortooyadii Baabiliyiinta. Jaaliyadda Yahuudda ee Iiraan hadda ku nool waxa ay asal ahaan ka soo jeedaan kooxda la furtay. Noloshoodii ayaa hagaagtay, waxa ayna heleen in badan oo xuquuqdoodii ah xilligii ay qoyska Qaajaar talada hayeen, kuwa oo dhulka Beershiyaanka xukumay 1779-kii ilaa iyo 1925-kii. Yahuudda ilaa maanta waxa ay xasuusan yihiin abaalkii Sayraskii weynaa u galay. Iyaga oo mowqifkiisa tixgelinaya ayay tiro waddooyinkooda ah ugu magacdareen. Xiriirku si wanaagsan ayuu u sii jiray ilaa xukunkii Shaah Maxamed. Isagu waxa uu si muuqata uga qayb qaatay kumilanka Yahuudda ee qowmiyadda Iiraan intii uu xukunkiisa jiray 1941-kii ilaa 1979-kii. Yahuuddana waxa uu ka dhigay muwaadiniin buuxa oo heybta Iiraannimada ku noolaada. Arrinkaa waxa uu hagaajiyey heerkoodii dhaqaale. Tehraanna waxa ay in muddo ah ku faanaysay jaaliyadeeda Yahuudda ah. Xataa sannadkii 1942-kii waxa ay marti qaaday xafiiska wakaaladda Yahuudda, taas oo gadaalkii kaalin libaax ka qaatay furidda safaaradda Israa'el ay Iiraan ku leedahay. Sidoo kale waxa ay ka shaqeeyeen xoojinta xiriirka labada dhinac si hore aanu u dhicin. Marxalad kala guur ah. 1950-kii Iiraan waxa ay aqoonsatay Israa'il. Bilowgii Tehraan waxa ay ka labalabaysay go'aanka, xitaa waxa ay ka hor timid aas-aaska dowladda Israa'il. 1947-kii waxa ay caddaysay, waxa ay ka codaysay go'aankii Qaramada Midoobay ee ahaa in Falastiin loo qaybiyo laba dowladood, mid Carab ah iyo ti Yuhuud ah. Arrinka beddelkiisuna waxaa Iiraan soo jeedisay in dhulka Falastiin laga dhiso hal dowlad oo federaal ah si loo maareeyo loolanka Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. 1949-kii Iiraan waxa ay gaashaanka u duruurtay ka mid noqoshada Israa'el ee Qaramada Midoobay, balse mowqifkaasi si kadis ah ayuu isu beddelay, isaga oo ku saamoobay xisaabaadkii dagaalkii qaboobaa, sida ay tilmaamayso cilmi baaris uu baahiyey aqoon-yahanka Maraykanka Iiraaniga ah Ruuxullah. Iiraan waxa ay Midowgii Sofiyed ee la wadaagtay soohdin masaafooyin badan ee ku dheraran, waxa ayna doonaysay in ay dhinac saarto xulafo awood leh oo ku xidhan Washington si ay uga hortagto damaca Sofiyeetka, siiba iyada oo lagu jiray xilli uu xisbiga shuuciga ee Iiraan uu mucaarad ku ahaa siyaasadda Shaah. Jihadan cusub ee Iiraan qaaday, sida uu qabo aqoon-yahan Jonathan ee Lisley, qoraaga buugga Fear and Insecurity, waxaa arrinkaas sii xoojiyey xusulduubkii ay Israa'el ugu jirtay sidii ay u heli lahayd aqoonsiga dowlado aan Carab ahayn oo mandiqadda dhaca, waana arrinka keenay.
In ay labada dowladood aad isugu soo dhowaadaan. Mawsuucadda Ingiriisku waxaa ku xusan in Judi uu Shaah talada qabtayba uu noqday xaliifka ugu dhow Maraykanka. Sidoo kale waxa uu noqday saaxiibka madaxweynaha Israa'il ee mandiqadda. Sidaas ayaa uuna xiriirka labada dal ku qaaday jid kalsooni badani ka muuqato. Waxaa Tehraan laga furay dugsi afka Cibriga lagu barto oo loogu talagalay carruurta shaqaalaha Yuhuudda ee Iiraan saldhigga u tahay. Waxaa bilowday duulimaadyo diyaaradeed oo Iiraan iyo Israa'il isku xidhaya. Isbahaysigu waxa uu kulansaday sii deynta mashruuca Flower, kaas oo dartii Iiraan teknolojiyadda gantaalada Israa'il kaga soo gadatay kadib markii ay Ciraaq iibsatay gantaalada balastiga ah ee loo yaqaan Scud. Surunkii Koleynka. Xiriirka labada daraf waxa uu dacfuruurmay kadib kacdoonkii xukunkii Shaah ee lagu majaxaabiyey 1979-kii, kadib markii Ayatullah Khumeniy uu ku tiiqtiiqsaday colaad ee ka dhana waxa uu ugu yeeray labada cadow ee waaweyn, shaydaanka weyn oo Maraykanka ula jeeday iyo shaydaanka yar oo Israa'il ka waday. Hadalkiisa awgii ayuu ku go'ay xiriirkii. Xilka xayuubintii Shaah toddobaad kadib waxaa albaabada la isugu dhiftay safaaraddii Israa'il ee Tehraan. Dabadeeto waxaa la xanibay duulimaadyadii tooska ahaa ee labada dal. 1982-kii Iiraan waxay taageertay dhalashadii Xisbullah, kaas oo sannado kooban gudahooda awood siyaasadeed ee Lubnaan ku yeeshay. Waxaa kale oo garab u noqday Iiraan dagaalkeedii ka dhanka ahaa Israa'iil. Curashadii kacaankii Suuriya 2011-kii, loolanka labada dhinac weji kale ayuu yeeshay. Iiraan waxa ay difaacday nidaamkii Asad ee lagu kacay, iyada oo awood xooggan ku yeelatay Suuriya dhexdeeda. Arrinkaas waxa uu Israa'iil ee ku cariyey in ay duqayn ba'an ee ku dhardhaarto Suuriya, iyada oo beegsanaysa xoogaga nidaamka, hogaamiyaal Iiraaniyiin ah iyo dagaalyahanada Xisbullah. Intii uu socday dagaalkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ee Gaza ku qaaday, Iiraan waxa ay si muuqata u taageertay Gaza, iyada oo Israa'iil danaheeda kala daadisay. Taas waxaa ka dhashay in Israa'iil ay bartilmaameedsato dhismaha qunsuliyadda Iiraan ee Dimishiq. Waxaa weerarka ku dhintay toddoba sarkaal oo la taliyaal ciidan ahaa. Dhacdadaas kadib Iiraan afka ayay furatay, argosi ayayna ku goodisay. Abriil 2024-kii waxa ay boqolaal gantaallo iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ay ku ekaysay Israa'il, waxaana halkaa ka curtay dagaalkii ee 12-ka maalin. Luuliyo 2025-kii Israa'iil waxa ay weerar ku qaaday saldhigyo ciidan iyo nucleyer oo ay Iiraan leedahay. Ayaga oo col ah ayay haddana iscaawinayaan. Siyaasaddu waxa ay ku salaysan tahay dan. Inkasta oo colaad muuqata ay labada dhinac ka dhexayso, haddana waxaa la yaab leh 10kii sano ee ugu horreysay ee muddaxileedka ee kacaanka, intii uu socday dagaalkii qabooba ee Sofiyetka lagula jiray, in labada dowladoodba ay dul hoganayso mid ka mid a fadeexooyinka ugu daran siyaasadda Maraykanka, waana fadeexadda loo yaqaano Iiraan Gate ama Iiraan Contra Affair. Ceebtan waxay ka dhalatay kadib markii maamulka Maraykanku uu Iiraan si hoose hub uga iibiyey, iyada oo Israa'iil dhiilka ee dhexdhexaadiye ka ahayd. Maraykanku waxa uu laad ku kiciyey go'aankii sheegayey in aan Iiraan wax hub ah laga iibin karin. Sidaas ayuu rar hub Iiraan ku soo gaaray isaga oo dhinaca Israa'iil soo marayay. Taas waxa ay nidaamkii Khumeyni u fududaysay in Israa'iil ka gataan hub qiimihiisu gaarayo 500 oo milyan oo dollar, kaas oo ay u adeegsatay dagaalkii ay Ciraaq kula jirtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'il Isxaaq Rabin mar uu hadlay waxa uu Iiraan ku tilmaamay saaxiibka ugu weyn uguna wanaagsan ee Israa'il, waxa uuna carabka ku adkeeyey in uusan diyaar u ahayn beddelidda mowqifka dalkiisa ee ku aadan Iiraan, xitaa isbeddelka qaab maamulka kadib, isaga oo go'aankiisa ee ku sababeeyey in nidaamka Khumeyni uusan weligii jirayn. Hase yeeshee, kolkii uu Netanyahu talada qabtay, tan iyo geedi siyaasadeedkiisii dheeraa, marna kama uu gamban in uu Iiraan ku tilmaamo cadowga koowaad ee Israa'il, isagoo ku andacoonaya in barnaamijka nucleerka ee Iiraan halyo laga leeyahay, waana burburinta waxa uu ugu yeeray dowladda Yuhuudda.